Ha noqon xalwad aad u macaan si aysan dadku ku laqin, hana noqon dacar aad u qaraar oo aysan dadka kaaga yaaqyaaqsoon. Shayga nolosha ugu macaan uguna wanaagsan waa inaad ku noolaatid dhexdhexaadnimo. Dad badan ayaa marka ay arkaan macaantaada isku dayaya inay hal mar ku liqaan oo moodaan macaantaada iyo wanaagaaga inaad tahay qof daciif ah, kuna kadsoomaya waxa ugu wanaagsan uguna qiimaha badan ee gudahaaga ku jira, oo ka mid ah qadarinta aad qadarinayso, ixtiraamka aad ixtiraamayso iyo ahmiyadda gaarka aad siinayso ayay moodaan inaad dan gaar ah ka leedahay ama inaad tahay daciif. Marka sidaa darteed, dadka waxaa jira kuwa aan u qalmin in mar walba macaan la tuso, waayo waxayba diyaar u yihiin oo u carbisan yihiin inay ku liqaan. Ha ka murugoonin dadka ku qadarin waaya, waayo naftooda ayay in badan jecel yihiin. Ha ka welwelin qof kuu mahadcelin waaya, waayo ma yaqaan qiimaha mahadcelinta. Ha ka niyad jabin qof aan ku dhiirigelin, waayo isaga ama iyada ayaa niyad jabsana. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya walaalkiina Maxamed Cali Juxa.